Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa barteynii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaad allaan u mahad celinaynaa, mahad ka mugi miisaan weyn dunida dhammaanteed. Mar labaadka salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadda idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib walaalayaal, hataan idin idhi insha allah waa isku wada xijinaynaa qisooyinkeenii. Qisadii gabadhii yarayd oo miskiinadda ahayd ayaynu haddii alla idmo kusii jirnaa. Aad baa idinka raaligelinayaa, iyadana dhowr maalmood bay qaadatay. Waxay inoo maraysay odaygii oo wuxuu raadiyey xaaskiisii xanuunsanayd oo luntay, uu og yahay xaaskiisii kale inay ka furtay, xarigga ka goysay, kadibna ay iska dhaqaaqday. Isagiina ka daba tegey oo raadiyey jaan iyo cirib meel kastana, ma garanaysaa, jaan iyo cirib meel ay dhigtayna la waayey, isagiina meel kasta maray. Odaygu wuxuu maqnaa 19 cisho, isagoo heliya habar u joogay wuu soo laabtay. Wax allaale iyo wuxuu soo helay ma jirto. Raqdeediina ma soo helin, meel meydkeedii yaal macnaha muu soo helin, ruuxeediina muu arag oo aragti ahaan muu arkin iyadii meel ay ku dambeysay. Soo laabay, wuxuu yimi xaafaddiisii iyo meeshuu reerka ku ogaa. Gabadhiisii yarayd oo jajaban buu u yimi, xoolihii oo hilfaha loo laabay, adigu adduunkii oo ka dayacan buu yimi. Dulqaad buu muujiyey, aad buu u dulqaatay. Xoolihiisii xerada ka maqan markuu arkay oo in badan oo ka midii ka maqan tahay, iyo gabadhiisii oo jajaban. Gabadhiisu waa ilmo yar, gabar xoog weyn oo dee gabar inanaho ma aha, waa ilmo yaro, ma garanaysa. Ninkaasi ciil baa ku garooray, aad baa ciil ugu garooray. Wuxuu sameeyey, reerkoodii wuu yaqaanaa, halkaasay degan yihiin, reeruhu way is ag degan yihiin. Muu doonan, uma tegin. Gabadhiisii oo sii bogsanaysa, nabaradii uu arko, kabaygii ku xiran yahay, buu iska sii daaweystay. Aaba iska dulqaada buu yidhi, wax weyn maaha, insha allah waa ka kabanaysaa. Waxba halkaa umuu dhaafin, wuu aamusay. 2 maalmood markuu joogay, xilligu waa xilli iska barwaaqo ah, dadku jaanis badan ay isu heli karaan. Reerkii gabadhu ka dhalatay iyo reerkoodii baa si kale oo dar ilaahay isu qabsaday. Odayaal baa ku dhex jiro oo gar baa la isugu yimi, geed baa la isugu yimi. Gabadhii uu qabi jiray iyo reerkoodii, macnaha gabadhaas ninkeedii ee aabbaheed iyo walaalaheed iyo ilmo adeerteed, dadkaas baa ka mida dadka meesha yimi. Iyagaana gar loo haysta, iyagaana dhibaato ay geysteen baa la xallinayaa. Rag kale oo ninkaa walaalihiis ah, odaygan sodogiis walaalihiis ah oo akhyaara baa jira, nimankaasaa garta ku jira. Waase ummad reerkaasi fidmo ah oo dhib ka samaysa. Dadkana dee aan ka xoog weynayn, isuna arkay inay dadka ka adag yihiin.
Ilaa fidmadu waa iska balaayo moogta. Meeshaasunbaa la isugu yimi, fidmadaasunbaa taagan. Odaygii gartii buu iska soo fadhiistay. Waa nin dhalinyaro ah, nin weyn maaha ninkaa odayga ahi. Meeshuu iska soo dhex fadhiistay, gartii buu dhegeysanayaa. Gartii markii lasoo qaadqaaday oo laga hadlayey baa sheekada waxa lagu sii daray gabar reerkan ka mida baa nabare loo geystay. Reerkii fidmada ahaa gabar ka mida baa iyadana nabare loo geystay, iyaguna waxbay geystay. Marka dadku waxay yaqaaniin Soomaalidu in wax laysu tirtiriyo oo annaga kaasaa lagu luftay waa hore, nabarkaasaa dhacay waa hore, gartaa gashigaasaa idinku len, waxbaa laysu tirsanaya. Meeshii baa laysku soo qaadqaaday. Marka waxay yidhaahdeen dhibaatada noocaa iyo noocaa iyo noocaa iyo noocaasa baa dhacday, tanaa dhacday, tanaa dhacday. Haddeer waxa yaalla gabadhaas ina hebela oo Ilaahay meeshu wax ka wada waa cajaa'ib, ma ogtahay? Nin odaygan seedigiisa oo gabadhaas la dhashay dhibaatada geysatay oo ninkaani qabay baa wuxuu yidhi annagu gabadhaas ilaa gabadha markay dhibaatada u geysteen oo xoolaha ka qaadeen oo xoolihii intay ka qaadan kareen kala tageen oo ay dhowrka qof ahaayeen, cid ka daba tagtay iyo cid raacatay iyo ma jirto. Laakiin meeshu meel war isku seegan yahay ma ahan, oo dadkan dhexdiisu dad haddee dad beelahoo meel wada degan war iskuma seegana. Wuxuu yidhi gabadha aad sheegaysid annagu warkeedana ma qabno, gabadha aan u geysanayna ma jirto, wax naga dhexeeyaana ma jirto. Ninkaasi gabadhaa wuu furay, way kala tageen, cid wax u geysatay gabadhaasna ma jirto, malaha jin baa dilay. Odayaashii baa hadhadlay, ninkii gabadha dhalay waa aaminsan yihiin. Nimankii ninkii hadlayey odayaashii kamay hadlin, odayaashii dhinaciisa ka socday kamay hadlin. Sheekadu sheeko la duutiyey bay u ekaatay. Haddana nin baa soo qaatay. Nin kalaa soo qaatay oo hadalkii dib u soo qaatay. Markaasuu wuxuu yidhi mar labaad inta hadlay wuxuu yidhi war gabadhan aad ka sheekeynaysid ninkii dhalay waa fadhiyaa, waxaa ku hadlaysid buu yidhi waa towtow. Ninkii dhalay waa fadhiyaa kama hadlin, sababtoo ah wuxuu og yahay gabadhu fir bay u leedahay in jin dilo ama qaato. Hooyadeed siduu jinku u qaatay buu iyadana u dilay, ee annaga ha nagula soo galgalan. Gabadha aabbaheed khalaas, markaasaa miyir ugu dambeysay. Shib hadalkii baa ku dhegay, muu hadlin. Gabadhan uu sheegayo leeyahay jin baa qaatay waa islaantii weyneyd oo gabadha la dilay dhashay, nabarada lagu dhuftay dhashay. Ninkan leh jin baa dafi jiray oo jin baa qaatay, walaashiisaa xarigga ka furtay iyadoo xanuunsan oo waalan. Gabadhan uu leeyahay jinkii hooyadeed dafay baa iyadana dee mindhaa dilay uu leeyahay, sida jees-jeeska uu leeyahayna walaashiisaa dishay iyo walaalihiisa. Macnaha waa kibir, waa kibirkii ugu dambeeyey. Shib waa iska aamusan ninkan sidii inuu roob hayo. Waa meelay fidma ka socotee, hadalkii baa ku dhegay, wuu hadli waayey, waa iska aamusan. Laakiin macnaha naqaskaa ku dhegan ciil dartii, meeshan rag badan baa fadhiya, waxba kama qaban karo. Waa iska aamusay ninkii, waa kacay, dabadu boorka jafjaftay, waa iska dhaqaaqay. Nin raggii ka mid ahaa la socday ninkii hadalka xun yidhi baa wuxuu yidhi war ninkaas soo qabta, ninkaas Tolkiisaa meesha fadhiyo, wuxuu yidhi: "Ragow, ninkaas soo qabta, ninkaas wejiga iiga muuqdaa ma fiyoobaa, soo qabta," buu yidhi ninkaas. Nimankii uu ka dhashay, walaalihiis iyo ilma adeertiis waa fadhiyaan. Waxaa la yidhi: "Ninkaas waa nin dulqaad badanoo iska tegiye, iska daa, faraha ka qaad, waxba ha u yeeranay. Ninkaasi ciil buu la tegaya, soo qabta," buu yidhi. Ninkani hadalka uu yidhi hadal wanaagsan maaha. Kii baa soo booday, buu yidhi: "Muxuu yidhi? Maxaan idhi anigu? Maxaan idhi hadal? Waa nin sankaa ka hadlaya." Calaa ayi kulli xaal, gartii baa meeshii laga hadhadlay, la qaybsaday, la murmurmuray, si fiican loo wada hadhadlay. Farataagtaag gabadhaa arrinteeda xoogaa farataagtaag dheliyey, waa lagu kala kacay. Meesha dhimasha ma taal, waxa ma yaallo, waa iska uun dad inta gabdho intay isku duulduuleen, magaraysaa, wax isku dhufdhuftay, dhalinyaro yar yara oo wiilalah kulaambey, iyaguna nabaro ula iyo toorey wax isku dhuftay, dhiig noocaasaya. Calaa ayi kulli xaal, wixii kale waa la simayaa baa la yidhi, laakiin gabadhaas anagu ma dilin, jinkii hooyadeed dafay baa malaha dilay. Hadalkii ninka uu sheegay bay noqotay, lagu kala tegey. Ninkii waa iska tegey meeshii, adigu un waa lagu kala baxay, waa lagu kala kacay, la iska tegey. Ninkii rag baa ka daba tegey, odayga ahaa. Waa nin dulqaad lagu yaqaan, lagu yaqaan wanaag, xumaan aan lagu aqoon, reerkan xidid la noqday, cid markaas dhibaato iyo wax ka filanaysaa ma jirto. Haddana saasay tahay, ninkii hadalkiisii baa, ma garanaysaa, la qaatay, waa laga daba tegey. Niman ehelkiisaa ka daba tegay oo wuxuu war anigu cidna aadi maye, shaqana ku darsan maye, iyagay ku ilaahood buu yidhi. Niyo Rabbi subxaana wa tacaala iyo iyagu meesha iskala soo dhacaan baan arkayaa, farahan ka qaaday aniga. Dhiiggaas gabadha ay u geysteenna cafin maayo, xoolahaas ay qaateenna ka daba tegi maayo, waxba khalaas. Laakiin hebel inuu hadalkaas yidhaahdo qooq baa ku kalifay, waa nin kibrey, macnaha aad buu u kibrey. Geeljiruu ahaa ninkii saas ahaa, nin weyn oo geeljira ah oo reer buu ahaa. Calaa iyo kulli xaal, ka teg, laga teg, cidna dhibaato kama filan. Wuu dhaqaajiyey. Gabadhiisii yarayd, isagoo gabadhaasuu carruur ka dhalay moogta, gabadhiisii yarayd baa u joogta, xoolihii oo xoogaa ka haray intay qaateen maa intii kale buu kaxeeyey oo dee daaq iyo wax geeyey. Almuhim, wuxuu soo ogaaday geela reerkaasi meeshuu joogo iyo ninkaa, isagu ninkaasunbuu rabaa. Marka ninkii oo geel la joogo u tegey, toorey buu sitaa, bud buu sitaa. Ninkii hadduu u tegey, ninkaani waa nin laba kuray baa la jooga, kiioo meel isaga jiqlaysan buu u tegey, waa soo dul istaagay. Wuxuu yidhi: "Hebelow, gabadha yarta ahaad abtiga u tahay, walaalahaa hadday dileen oo xataa xoolihii anigu aan lahaa ay qaateen oo dhaceen, oo aad og tahay walaashaa iyo walaalahaa dhibaatadii geystay, ina adeer ma ahayn inaad tiraahdid jin bay baalu leedahay ama jinkii hooyadeed dafay, reerkan waa reer jin maro oo jin baa maray," isagoo markaa si degan ula hadlaya. Hadalka kaftan uma oran buu yidhi, aniga iga dhab weeye, sababtoo ah mana maqlin, mana arkin, xoola ay ka soo qaadeenna ma arkin, waa iga lilaahi wey. Gabadhaana gabar hooyadeedba la waayay oo jin la tegay waa, iyadana waxaan isiri malaha jin baa maray. Calaa iyo kulli xaal, ul buu ku dhuftay ninkii, afweyntuu ku dhuftayoo ninkii balaq buu kaga siiyey.
Meyd ahaan buu uga dul tegey. Ciyaalkii yaryarka ahaabaa ku soo orday, mid baa ku soo giirtay, kiina nabar buu la dhigay, kii kaletana waa carar. Ninkii waa loo yimi oo laqaad hadde cisbitaal layskula ordo iyo meel degdeg qofka loo geeye iyo ma jirto. Waa in geed harkii lagula ordo, ma garanaysaa, wax allaa dhir iyo geedo iyo wax lasoo qaadqaado oo lagu xirxiro iyo sheeko noocaas. Laakiin ninkan wuu ku caaqay ninka. Hadalkii hore uu shirka ka lahaa waa wax ka niyada ka daacada uu daacadu leeyahay, ka dhaba oo kibir ku jiro. Ninkan waxba iskagaba tirin mayo. Ninkan gabadhiisii baa hor taalla, marka waa la dhigay. Almuhim ninkaas muddo 2 asbuuca buu sii noolaa, tii Allah u timi. Dhimay ninkii, waa la isku yaacyaacayoo dee hadalkaasuu u dhintay waa la ogyahay. Dadkii nabadda u deganaa, reerihii nabadda u deganaa inay kala guuraan, dagaal iskala soo horjeestaan, balaayo ninkii na siiya noolaan mayo, waa la dilayaa, waa u dilaynaa, qisaas baan rabnay. Ninkii odaga ahaa markuu arkay meeshan inaan wax nololay u ool, xaaladduna ay aad ugu adag tahay, uu ku jiro inuu isdifaaco, dhibaatana uu geystay, walow laga gardarnaa, aad looga gardarnaa, naagtiisii la dhibaateeyey, gabadhiisii la dhibaateeyey, xoolihiisii, reerkan reer gar ogol aysan ahayn. Hadda meesha ajal baa ka qornayd. Gabadhii yarayd marka waxaa kaloo dhacay, wiilkii yarka ahaa oo odayga kusoo ninkan kusoo giirtay, isagana nabar buu ku dhuftay, ninkaana nabar xoogle buu ku dhuftay, waa dhaawac. Reerkaani waxay duulaan ku yihiin ninkan noolaan mayay leeyihin. Ninkii gabadhiisa yarayd buu la hadlay, wuxuu u qaatay in la dili doono buu u qaatay. Wuxuu ku yidhi, maan lay dhegeyso, adeer fiican ma lihid, ehel kale oo wanaagsanna ma lihid, laakiin hooyadaa waxaa la oran jiray inay hebel hebel hebel, waxayna ahayd reerka nooca iyo noocaasa, deegaanna waxay u leedahay meesha nooca iyo noocaasa. Haddaan caawa dhinto ogow reerkiinnii aad habeen hala joogin dadkan, hal habeen hala sii joogin. Gabar aabaheed intaa ku yidhi, dee wadnihii baa go'ay, way naxday, aad bay u naxday. Mar haddii ay naxday gabadhii, adigu si kasta ha ahaatee xaajadii waxay ku dhammaatay odaygii iyo gabadhii inay sidii ku kala aamusaan. Odaygii waa la dooni jiray odayga in la dilaa la raadin jiray oo ma garanaysaa, mudday aamuseen reerkii. Waa hadhadleen, qisaas baan rabnaa bay dheheen, kadibna waa u aamuseen. Waxaa la yidhi ninkan waxaynu ku helaynaa jaanis. Iyagoo ninkii weli gaadaya ayaa waxa dhacday, waa meel Ilaahay wax ka wada ee odaygii laftigiisii, ninkii laftigiisii isagoo xerada oodayaba bahal baa qaniinay, adigu uun odaygiina waa dhintay, waa ninkii dhibka geystay. Gabadhii yarayd waxay kusoo dhacday cidla, laakiin maxay haysataa? Dardaarankii aabbaheed. Muddo adiga 6 bilood meelahaas kadib weeye, ninkii markuu dilay kadib 6 bilood kadib ayaa bahalkaasi qaniinay, odaygii waa dhintay, dardaarankii aabbaheed ay gabadhu haysatay. Haddiiba toddobadii laga baxay, gabadhii buraashadeedii biyeysatay.
Xoolahan iyo filinkan iyo waxaan iyo uma daadsana. Waa qof weyn, neef bay qalatay, waa kalaan kalatay, macnaha waa oodkac bay ka dhigatay, hilibkii oo shiilan bay inta saa ugu guratay bay dhaqaajisay. Marka ninku markuu dhintayba adeerkeedii jeclaa, midka adeerkeeda oo berigii horena oo jeclaa baa soo kaxaystay, isla markiiba reerkii soo rartay oo wuxuu dejiyey macnaha xeradaa u dhaxaysa, xerada baa u dhaxaysa, macnaha ma aha inay meel fog geeyey. Wuxuu sameeyey odaygu xeradan iyo xeradan waa laysku qabtay, buushkoodiina gooni baa looga lisay, macnaha buulkoodii, buulkii kalena gooni, sidii reer aroos oo kale buu gabadhii yarayd. Odaygu wuxuu rabaa inuu dhexdaa u seexdo oo uu waardiyeeyo gabadha yarta iyo xoolahaba, ilaa reer hebel ka soo gabadhii maxay ku bariday iyo qayle layskalama gaaro. Odaygu isla markiiba waa kan gabadhu markaa kadib bay neefka qalanaysaa, way shiilatay waka. Mar allaaliya markii waagii baryey oo la yidhi xoolihii kaxay bay dee gabadha xoolaheeda iyadaa leh, hadday wax ka qalanaysa iyo hadday wax ka dubanaysa iyo hadday wax ka dilaysa iyadaa leh. Wayse arkayeen islaantii guriga joogtay iyo ciyaalka iyo way arkayeen oo hilibka waxbay ka siisay, neef weynna waa qalatay. Buraashadeedii bay biyeysatay, arigeedii bay sii daysay, iyadaa xoolaheeda raacata, saasay u sii daysay. Cunug yar oo 6 jira oo adeerkeed dhalay bay tiri ina keen. Cunugii yaraabay waxay siisay hilib. Hilibkii markay siisay bay tiri hoo hilibkanna cun. Markuu dhergey bay tiri kanna gacanta ku hayso, halkanaan ka soo noqonayaa, xoolaha la joog oo guriga agtiisa ha la dhaafin. Maxay rabtaa? Inaan xoolow ka tegin, laakiin iyadoo hadaf iyo go'aan bay leedahay. Gabadhii yarta ahayd way dhaqaajisay, bartii bay ka lugaysay, hilibkeedii iyo biyaheedii bay sidataayo taw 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 taw, waxay orodiyo waxay orodiyo waxay orodiyo waxay orodiyo waxay orodo. Muddadee saacado badana maray sii ordayso oo casar ay tahay bay waxay ku soo dhacday reere meel degan. Reere waxay ku dhaheen maandhey xagee ku ordaysaa? Waxay tiri waxaan ku socdaa meeshaas nooca iyo noocaas, ina hebel hebel baanahay. Waxay ku abtirsanaysaa abtirsigii hooyadeed aabbaheedu sheegay bay ku abtirsanaysaa. Ilaa gabadhan hooyadeed waxuma sheegi karin, hooyadeed qof waxay ahayd madaxa ka xanuunsan, abtirsigii hooyadeed u sheegay. Gabadhii waa dhaqaajisay. Reerkii waxay ku dhaheen marka haddeer maandhay haddaad sii orodid oo aad damcadid tag jid waxaad ku socotaa kharfa ah ama cidlo ah oo aan cidi deganayn, oo meel aan cidina deganayn oo bela ah baad ku socotaa, libaaxuna saa u boodayo, gabalkuna hadduu kuu dhacayaa, iska joogo bal ugu yaraan subaxdii bax. Reerkii baa marka meel seexiyey. Abtirsiga iyo inahayahay sheeganaysaa, reerkaas ay sheeganaysaana waa xaggaas, halkan maaha ay ka timi. Gogol baa la siiyey oo dee waa la sooriyeeyey. Soomaalidu waa dhaqan ay leedahay, weliba dhaqanka reer baadiyaha, dadka miyiga joogaa diintii islaamku siday ahayd bay sameeyaan iyo dhaqankii suubanaa oo Soomaalida. Gabadhii cashaa la siiyey, gogol baa la siiyey, waa loo dhiibay, way seexday. Lasidii markay ahaydna waa kacday, buraashadeedii bay biyihii ku sii shubatay, waa dhaqaajisay. Taw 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 taw. Gabadhii waxay sii orodaba beelihii hooyadeeday ka dhacday.
Dad bay heshay. Markii ugu horreysay ayay waxay heshay nin hooyadeeda ilma adeer ahaayeen bay heshay. Waxay tiri waxaan rabaa reerka nooca iyo noocaas oo maxay kuu yihiin? Inay hebel hebel baan ahay. Saasuu u fiirshay, wuxuu yidhi kaalay, hebel hebel adoo kale maba dhali karin, nin waa hore dhintay weeye, maxaa qaldan? Markaasay tiri maya, inay hebel hebel baan. Oo xaggee ka timi? Halkaa iyo xaggaasaan ka imi, soonahaasaan ka imi. Walma wiiluu dhalay baa ku dhalay. Ninkaa sheegaysaa odaygaasi dhimaye, ma wiilow dhalay baa ku dhalay mise gabar uu dhalay baa macnaha adiga ku dhashay? Maxaa qaldan? Maya. Wuxuu yidhi haddaba buurtaa muuqata gadaasheeda reerka degan weeye, reerahaasi orod u tag. Anigu kuma fahmini. Wuu fahmi waaye. Gabadhii way sii oroday oo tagtay. Calaa kulli xaal reerkii bay u tagtay. Habar yarteed bayba la kulantay oo ari la joogta. Habaryarteeday waa salaantay oo isbariidin kadib waxay tiri reerka noocaasaan doonayay. Waxay tiri reerkaas anaa ahe. Markaasay tiri aniga waxaa la yidhaahdaa ina hebel hebel. Aabbahay ilma intaa la eg ma dhaline, wax noo sheeg. Markaasay waxay tiri haddaba adigu ma aabbahaa buu ahaa? Waxay tiri anna waa awowahay, heblaayo ay dhashay. Heblaayo way ka warqabaan oo warbixintay hayaan inay xanuunsanaan jirtay oo wakaa oo sheeko noocaas, laakiin dadku waa dad reer miyiga, wayna kala fog yihiin. Akhbaar waxa soo gaartay in la waayey oo ay dhuntay iyadoo xanuunsan, laakiin cid iyaga ah oo u tagtay oo raadisay ma jirto. Inay dhuntayna way maqleen, inay xanuunsanaydna way maqleen, oo warar badan baa uga imaan jiray. Hal gabar inay dhashayna way ogaan. Islaantii dee meeshii way kusoo booday oo habar yar oo waa kan. Gabadhii waxay dhex tagtay abtiyaasheed iyo habaryareed oo ehel alla sharfay oo sharaf badan oo qiimo badana oo ilmahoodii jecel, waa gabar yar. Ilaahay wuxuu la soo kulmiyey, waxaa jiray gabar reerkan ka mid ah oo nin madaxay qabo oo Muqdisho degan, tii oo timi iyo ninkeedii oo yimi iyo ciyaalay wadato baa yimi. Waxay isku xigeen da ahaan gabadhan hooyadeed bay isku xigeen da ahaan, waana isku hooyo iyo isku aabe, walaasheeday ahayd. Gabadhii markay aragtay waa heblaayo oo halkaa taagan berigii ciyaalka ahaayeen, gabadhii bay dee ku dhegdhegtay oo ku farxday. Reerkii waxay ku tiri gabadhan anaa kaxaysanaya, gabadhan maadaama ay agoon iyo rajo tahay, walaashay baa dhashay, anaa kaxaysanaya. Gabadhii waa la kaxeeyey, Muqdishaa la geeyey. Reerkii waxay ku dambeeyeen ninkii reerkii ma loo aaray oo aabaheed ninkii uu dili jiray ma looga aaray iyo balaayo iyo jinni iyo xoolaheedii iyo ma taqaan meelay ku dambeeyeen. La kaxay Muqdisho iyo waxa la geeyey daaraheedii badnayd iyo fooqyo iyo balaayo iyo baabuur isjiiraysa iyo adduunya. Gabadhii waa gabar yar, 15 sano jirta, waxbarashaa la geeyey. Gabadhii waxbarashadii gabadhii u sheegtay, reerihii u sheegtay, waxay tiri hooyaday naag aabbahay qabay baa ka furtay xarigga, hooyaday waa la waayey, meelay ka baxday, aabbahay intaasoo jeer buu baxay, waa waayey, mudduu maqnaan jiray, bil buu xataa mar maqnaa, markii 19-ka beri uu maqnaa bay sheegaysaa, bil muddo ku dhow buu maqnaa, hooyaday waa la waayey. Rag badan baa ku baxay, dad badan baa ku baxay, beeshii oo dhan baa raadisay, waa la waayey. Waxaa la yidhi hee jin baa qaatay, sheeko noocaasay aaminsanaayeen mogta, jin baa qaatay bay yidhahdeen. Laakiin hooyaday waa waalayd, aabbahayna noocaas uu dhintay. Gabadhii waxbarashaa la geeyey, Dugsi waa qof reer miyi ah, dadka reer baadiyaha markii la keeno ama reer miyiga dee kaa u taqaan, markii magaalo la keeno iskuulaad iyo wax la geliyo waa number one. Gabadhii waxay noqotay qof waxbarashadii habaryarteedna carruur laala egna waa dhashay, kuwo kalena waa dhashay, shaqaalaa u jooga. Gabadhaasi boqorad, walaa waan la eegi karin, walaa waan lala hadli karin, walaa shaqaan lagu dirsan karin. Qol bay gooni u degan tahay. Waxay tiri waxaa ila deganayd gabar habaryartay dhashay oo xoogaa maaragtay nooca ba'as ah, dhib badan, reer baadiye yahay, waxay reer baadiyahay bay dhihi jirtay bay tiri. Qur-aankii bay tiri baan ku dul dhameeyey iyadoo dhammayn. Way dhihi jirtay bay tiri, qol baana wada deganna, waa iska aamusi jiray oo waxba cuqdad uma qaadi jirin, laakiin hadalkaa waa igu gujin jirtay, waana nabcaa bay tiri. Qofkii yidhaahda reer miyi aad baan u nabcaa. Waxay tiri gabadhaas intaas igu gujin jirtay, anigii waxay tiri wixii waa la qabsaday. Qur-aankii iyadoon dhammayn baan dhameeyey, waxbarashadii baan soo gaaray, xisaabtii iskuulkana loo ka soo dhigo dugsi saraan dhiganaa bay tiri, oo waa u sharxaa, anaa u sharxaa. Yaab baa Ilaahay ii keenay markaan xisaabta u sharxayo oo waxay tiri adeer habaryar qaba baa wuxuu dhahay heblaayo waxaan xisaabta fahansii. Nin wax bartay buu ahaa, marka wuuna kantarooli jiray bay tiri, fiidkii oo kale keena bugaagtiina casharkii wixii. Marka nin wax bartay aqoon-yahana buu ahaa. Marka waxay tiri anigaa ka shaqayn jiray, xisaab buu noo qoraa adag, anaa ka shaqeeya. Markaasuu wuxuu dhahay heblaayo fahansii dadkan qalbi dhagaxa ah, wax fahansii, taasaa dadkayga. Marka waxay tiri odayga isku reer koraan nahay, habreertay qabaa. Markaasuu wuxuu ku faanaa annaga dadkayagu waa noocaa, ma naqaan meelaa ka keensatay kuwaan buu dhihi jiray bay tiri. Gabadhii yarayd bay tiri i gujin jirtay, anaa wax fahansiiya. Markaasaan waxaan dhihi jiray bay tiri waxay reer baadiyahay wax fahan, anigii baa ku maarag. Waxay tiri markii dambe dee qolkaygii anaa iska yeeshay, iyadiina qol kale oo guriga lagu daray bay degtay. Boqortooyo dugsigii saraan dhamaynay. Waxay tiri jaamacad habareertay, waxay tiri gabadhan maxaa baranaysa? Waxay tiri dadka xanuunsan baan daweynaya, dhakhtar baana, hooyaday baa macnaha xanuun maaragtay uu ku dhacay oo iyadoo aanay garanayn oo aanay aqoon macnaha luntay, hooyadayna waa nooshahay. Marka waxaan rabaa inaan badbaadiyo dadka hooyaday oo kalaa, sidaa daraaddeed waa inaan caafimaadka barto, caafimaadkaan baranaya. Gabadhii yarayd caafimaad bay bilowday, waa actifad number one, number one bay noqotay. Maalinkii dambea la yidhi gabadhaani college dibadda ah in loo diro bay mudan tahay, one bay kaga soo baxaysaa ilaa iyo dugsi sare ilaa iyo jaamacad, number one bay kaga soo baxaysaa, gabadhaan waa in la diraa. Waxay tiri odaygii adeerkay ahaa, khayr Allaha siiye, geed dheer iyo geed gaaban buu wuxuu u koray. Waxaa jira bay tiri markaa dowladdii markii qof one iyo two iyo lagu soo baxo bay tiri in dibadda koorso ah loo diro baa khasaba bay tiri, laakiin oo dowladdu dirto, laakiin bay tiri mid alla bela ku salliday oo wasiirah ama agaasime ah oo bela ku dhacday baa reerkiisa midabaa dhac la siiyaa bay tiri, oo bii keenay hadduu doono ama dhacay dee qof aanba looguba talagelin inuu baxo baa lagu saarayaa. Sanadkii koowaad bay tiri mid baa lay hoosgeliyey. Waxay tiri jaamacadda oo dhanna wan anaa u galay, mid baa la dafay, gabar baa la dafay. Waxay tiri nin macallin ah oo ahaa macnaha qaybtii marka anigu aan dhiganayay mas-uulka ka ahaa baa arrintii arkay, ogaaday.
Waxayna isku reer ahaayeen bay tiri, madaxweynaha iyo Maxamed Siyaad Barre bay isku reer ahaayeen. Nin qabiil iyo afaarahaasna muu ahayn. Aad buu uga xumaaday bay tiri arrintaas. Waxay ku noqotay macnaha naxdin iyo ciil bay ku noqotay iyo arrinuu qaadan waayey. Dhacday laqaad gabadhii laqaad. Anigu bay tiri isla markiiba dee markaan waayey baa iska fadhiistay. Anigii waa niyad jabay. Guur wiil baan wada sheeksheegsan jirnay, guur iyo sheeko noocaasa waxaan ba isiri naga tag waxbarasho ma garanaysaa. Laakiin bay tiri isbitaalkan tagaa, caawin iyo waxbaan galgalaa maadaamaan caafimaadka baranayay. Waxay tiri markii dambe Ilaahay qadartiisa weeye waxa dhacday, waxaan is aragnay ninkii qaybtayada madaxda ka ahaa. Muu ogeyn maxaa dhacay, ardaydii la qaaday kuma jirin miya? Markaasay tiri ilaa adduun waa la is ogyahay, gabadhii heblaaye ahayd baa laygu bedelay. Heblaayadee? Gabadhii heblaaye ahaydoo fasalka noocaasa dhigan jirtay. Madaxaasaa u jiireeyey bay tiri. Soomaaliya waa rogmaysaa buu yidhi, waa rogmaysaa, waa rogmaysaa, kelmad kale ma oran bay tiri. Ninkii jaamacaddii uu dhex galay, dadkii buu la hadlay, ilaa iyo wuxuu socday Maama Khadiijo uu socday. Maama Khadiijo oo madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay islaantiisii, iyaduna hadday dhimatay Allah u naxariistay, hadday nooshahayna cimriga Allah u barakay, islaantaas buu u tegey. Saasaa dhacday, saasaa dhacday, saasaa dhacday. Gabadhii yarayd waxay tiri Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay, miyaanba weligay ku fekeray noloshay, miyaan ku fekeray madaxweyne Maxamed Siyaad Barre baa hor fariisan kartaa oo su'aala ku weydiin karaa? Innaa lilaahi, miyaanba ku fekeray bay tiri. Qalbigaygaba miyaan soo galay weligayba waa hor istaagaysaa xataa meel isaga ka khudbadayna inaan kor saa uga qisho maahaane, weligay inta kuu yeero oo kusoo hor fadhiisto baad la sheekaysanaysa, su'aala ku weydiin doonaa, miyaanba islahaabay. Macallinkii waa isoo doonay, guriguu yimi, gaari buu igu soo qaaday. Habareertii wuxuu yidhi madaxweyne Maxamed Siyaad Barre bay la kulmaysaa gabadhani, qaladkii laga galay iyo gifkii loo geystay. Maa ka daysid, maa ka maya buu yidhi. Macalinkeedii baana waa soo qaaday bay tiri, wuu isoo qaaday. Maama Khadiijo baanu u nimi. Calaa iyo kulli xaal guriga madaxweynaha dal Allah u naxariistay. Waxay tiri rag baa la joogay. Waxay tiri madaxweynaha markaas waxa la fadhiya bay tiri guriga rag baa ka baxay. Markaasaa bay tiri anigu qolka dhinacaanan ku jiray, waa laysoo kaxiyey, waa lay keenay. Waxa fadhiya bay tiri Salxaan nin la yidhaahdo, nin la oran jiray, isaguna madaxdii Soomaaliya ka mid ahaa baa fadhiya. Waa laysoo hor fadhiisay bay tiri. Madaxweynihii markuu i arkay waa salaamay, waa fadhiistay. Wuxuu igu yidhi magacaa? Heblaayo hebel hebel. Xaggee dhigan jirtay? Jaamacaddan dhigan jiray, saa iyo saa. Markaasaan waxaan awoodi waayey inaan ku iraahdo waxaa la igu bedelay gabar darajadaa ku baastay, number one baan galay jaamacadda oo dhan, adaa wan galay, booskaagii yaa la geliyey? Markaasaan bay tiri baqay. Sheeg buu yidhi, ha baqin, yaa la geliyey booskaagii, yaa galay baa lagugu yidhi. Markaasaan waxaan ku idhi gabar la oran jiray heblaaye hebel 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 hebelkii buu gartay, magacuu gartay, wuu qoslay bay tiri. Allah u naxariisto. Inta qoslay bay tiri wuxuu yidhi niyadda khayr u sheeg, waa tegaysaa, Wixii waxaa ka shaqeeyeyna haddii Alla yidhaahdo jaamacadda sii joogi mayaan. Waa ballan aan kaa qaaday dadkii waxaa sameeyey ilaa meel kasta ay tagto arrintaas. Telefoon buu qabsaday bay tiri. Holowdii telefoonkiibuu nin buu la hadlay, qof buu la hadlay bay tiri. Wuxuu la hadlayay ma garanayn. Wuxuu yidhi degdeg degdeg waa inaa iigu keentaa hebel iyo marka waxay tiri hebelkaan garanayaa, waa ninkii jaamacadda guud haystay, waa inaa ii keentaa. Anigiina wuxuu yidhi bay tiri waa lagu qaadayaa, waa tegaysaa jaamacadda ugu heer sarraysa, derajadaadu ay ku gaarsiiso baa lagu geynayaa, iska tag. Maalmo kadib bay tiri fiise iyo adduunyo iyo wax saa isu saaran baa saa iigu soo baxay degdeg. Lama qabiilihi, waxba lama wadaago, isku xataa isku hayb guud ma nihin. Maxamed Siyaad Barre meel iskama soo galla bay tiri. Ina ayaa tahay, yaa ku dhalay, reerkee tahay, xaggee ka soo jeedaa, qabiilkee tahay, degmadee ku dhalatay, midna ima oran bay tiri. Niyadda khayru shagaaba buu igu yidhi, iskana tag. Macalinkaygii baa i qaaday bay tiri. Macallinku wuxuu u soo maray Maama Khadiijo dhinaceedan ka soo galay in lala tuso keliya, laakiin markuu arrinta arkay waxay tiri maalmo kadib horta waa ogahay bay tiri jaamacaddii baa la kala xaraasay, sheekadaa waa maqlay bay tiri, laakiin fiise Maraykana Allah jaamacaddii aqbashay wixii oo dhan, inaa lillaah, alla dowlada fiicana oo saa isugu jiraa sharaf bay tiri baan saa Soomaaliya uga duulay.